Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Alqadaru siru llahi fii khalqihi. Kelimadeena 20aad waxaan kusoo qaadan doonaa alqadar. Qadarka waxaa la yihahdaa waa sirullahi fii khalqihi, waxa ugu adag oo addoomanka inay istiicaabaan qaarkood ay ku adag tahay, liannahu dad baa si u akhriyeen oo qadarka Ilaahay waa igu ogaaday waana igu qadaray. Marka wixii ani laygu qadaray unbaan adduunyada intaan jooga aan samayn karaa, kama bixi kara intii intana ugama bixi kari. Hadhowdii dambone hadday wax xumaan noqdaana in laygu ciqaabay noqonaysaa. Marka laba su-aal baa ka timid oo mar waxaa laleeyahay haddii wixii igu qadarnay aanba waxba ka bedeli karin, camalka muxuu faa'iide leeyahay? Midda labaad, haddii inta aniga wax laygu qadaray wixiina aan samey, sow Ilaahay uga ciqaaba? Ilahay waa caadile. Marka fahmiga dadka sidaas ay uga xumaatay, waxna waa dhinacna sax bay ka yihiin, laakiin fahmigooda wuu khaldan yahay. Taas waa ka jawaabi doonaa, laakiin marka horta aan suuro kaas siiyo qadarka wuxuu yahay. Qadarka waataan cinwaan ugu dhignay sirullahi fii khalqihi. Waxa uu adag waaye qofka sidii la rabo o dhan horta uma fahmi kara. In la dabagalgalo oo la daba socdo lima wa kayfa in la yiraahdo waxa weeyaan cuquulkaada istislaam ku fiican yahay, Ilahayna isu dhiibtid. Qadarka marka ugu horeysa ruknu min arkaan aliimaan waa meesha uu ka buskiciya. Fiiri, xataa arkaan islaam waa ka wen yahay, arkaan liimaan waay. Xadiidkii Jibriil waa taqaanay oo aliimaanu an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka fiiri meeshuu islaamka kaga jira, qimada waaye oo islaamkii aan la heli karin ilaa bihi. Ko taa horta inaad meel ku dhigata waay. Marka qadarkaas siduu yahay inaad Ilaahay uu xaggiisa ka socdo, waxaa dhanna wax hore loo qadaray ay yihiin khayr iyo sharba. Walqadar waxa weeyaan macnihiisa taqdiiru alashyaa qabla wujuudiha fi lqidam wa cilmu allahi biha annaha taqacu fi awqaatin macluuma cindahu subxaanahu wa tacaala. Saasaa qadar la yihahda. Ilaahay ashyaadii uu qadaray intaynaba dhicin ka hor, sida yani malaayiin sana ka hor baa waxa way fulana la dhali doonaa, se magacaasaa loo bixi doonaa, waxaasuu cuni doonaa, kaanuu samayn doonaa, kaytau samayn, kulli waa qoran yihin. Ayib, kaafir uu noqon doonaa, muslim uu noqon doonaa. Ilaahay cilmigiisa siduu u ogaadayna u dhici doontaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu uri: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay kastaba qadar baan ku abuurnay, ama kula shayin khalaqnaahu aan abuurnay biqadarin buu ahaaday. Khabar waay. Inaa kula shayin khalaqnaahu, inaa kula shayin, shay dhammaantiisa, khalaqnaahu biqadar. Ayib, markaasuu nabiga alayh salaatu wasalaam uu yihi: kulu shayin bilqadar xata alcajzi walkays. Yani qofka markuu kasal yahay xataa inuu kasal ku imaan doono waa qoran tahay. Kaysna waxa weeyaan nashaadka iyo dhaqaaqa iyo farxadda iyo waxaas oo dhan waa wada qoran yihiin. Marka qadarka maraatib shan a buu leeyahay. Qadarka martabadiisa koobaad cilmullahi alazali waay, Ilaahay inuu ogaaday waxa kownkan yaaloo dhan oo dhici doono, bimaa kaana wamaa yakuunu. Cilmiga Ilaahay waa azali, sow Ilaahay meeluu uga soo bilowday uusan jirin, cilmigiisa meeluu kasoo bilowday ma jirin, weligiisba waa jiri jiray. Wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilman yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Ilaahay shay kasta cilmigiisa waa ku koobay. Marka wax aan laga hadli karin waxa waaye wax oo adduunyada dhacay iyo wixii dhici doono iyo wixii kale, adduunye iyo aakhirabo, Ilaahay sida yihiin buu u ogaaday azali ah oo iyadoon meel laga soo bilaabin. Ko walidaalika Ilahay waxaa la yihahdaa caalimu lgaybi washahaada. Waxa maqan iyo waxa jooga Ilahay isla si buu u yaqaanaa. Marka cilmiga Ilaahay ninkii yihahdo waxaan Ilaahay ma ogaanin, wuxuu ogaanaa markay dhacaan kadib. Ninkii yihahdo islaamka waa ka baxaya. Waxaan sabaqa fi cilmi illahi yaa laleeyahay, waa Ilaahay baa hore u ogaaday. Taa waa cilmiga Ilaahay. Almartabatu thaaniya waxa weeyaan martabatu lkitaaba. Wixii Ilaahay uu ogaaday baa qoraal lagu sameeyey haddane. Marka kitaabada marxalo bilaaw ahay leedahay, sidii cilmiga Ilaahay azaliga ma aha. Walidalika in Allaha qadara maqaadir khalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Iyada waqtigeeda waa waqtigaasay soo bilaabatay. Ilaahay samaawaadkii ardada intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor, oo sanadkeedana ay ka duwanta oo maalinteedii ay 1000 sano u dhiganto ka hor baa la qoray. Ayib, marka sida loo qorayna waa la sheegay: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam. Ilaahay horta qalamkuu abuuray. Faqaala aktub, qalinkaa lihi qor. Qalinka waa laga hadal siiyey. Qaala maa aktubu? Qaala uktub maa kaana wamaa huwa kaa'inu ila alabad. Wixii hore oo adiga intaan lagu abuurin qalamuu kaa horeeyey.
Iyo wixii kaa dambey doono ila alabad, wixii oo dhan qoraa la yidhi. Bal u fiirso, qalamkii oo makhluuq ah yaa amar la siiyey, fajaraa fi tilka saaca, wax dhan oo dhan waana qoray, liannahu biamri illahi tabaaraka wa tacaala. Marka ilahi wuxuu uri: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Marka kitaabkaas wax laga tegi male, kulli waa ku qoran yihiin wax oo dhan. Ma asaaba min musiibati fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir. Tan waa juziya. Musiibo kasta oo kugu dhacdo oo ardada adoo joogto ama naftaada ku dhacdo ma jirta baa Ilahay uri ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha, intaan la abuurin ka hor bay qorneed. Markaasaa Ilahay wuxuu uri: ina dalika cala Allahi yasiir. Ilahay waa u fududahay. Fircawn markuu Nabiyullaahi Muuse asiga dood dheer ay dib martay oo xujadii lagu oogay, ayaa wuxuu iri Fircawna, wuxuu iri, Ilahay suu noogaga hadlay: qaala faman rabukumaa ya Muusa? Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Rabbiga aan caabudayo waa Rabbiga wax kasta siiyey oona abuuray eena hanuuniyey. Markaasuu iri: waxaan anaga maad nagu bilowday? Qaala famaa baalu quruuni uulaa buu iri, ma anagaad nagu bilowday mase waxaan horey u sii jireen? Fircawna saas dhahay si Ilahay noogaga sheegay. Qaala cilmuhaa cinda Rabbii fi kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansaa looga jawaabay. Waxaa la yihi: waxa aad i weydiisay cilmigooda Ilaahay buu ag yaalaa, kitaabowna ku qoray, Ilaahay maka dhumaayo mana iloobayaa layidhi. Waxa adiga ad i weydiisay waqtigaa isaga qaadin. Midda martabada saddexaad waxaa waaye mashii'at llahi lima calima waqadara wa katab. Wixii Ilaahay ogaaday ee la qoray siday u qoran yihiin uu Ilaahay doonay in loo fuliyo. Marka mashiicada waxa weeyaan taabica licilmi illahi, wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Wax kasta oo kownkan ka dhaca bimashii'ati illahi, macnaha doonis waay, qasab Ilaahay wax ku a ma aha. Macnaha qoraalkia iiga hormaray waa igu dhacday ma samayn kari maaye. Walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiiran. Ilahay cid wax ku qasbi karta ma laha. Ayib, martabada afaraad ataqdiir sanawi waay. Sanad kasta malaa'igta Ilaahay uu u xil saaray koonkan biamrihi inay ku maareeyaan, yaa sanad kastaba wixii lagu maaray lahay min leylati alqadri ilaa leylati alqadri sanad qaadimaa loo dhiibaya. Marka qadarkan oo halka sana sir ma aha, malaa'igta wax qaarka oo loo xil saaray baa ka og. Waxaa leeyahy sanadkan min Ramadaan ilaa Ramadaan wixii dhici doono siday tahay baa ninba xilka meeshuu kaga aadan yahaa loo dhiibaa malaa'igta. Falmudabiraati amran, waa malaa'igta amar Ilahay wax ku maamushaa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Saasay wax u samaynaya. Taa marka dadoo dhan waa og yahay. Martabada khaamiska atanfiid waay. Wixii malaa'igta la ogeysiiyey yowmiyaadka ay fulinaysaa. Markaa ninkii dhimanay, ninkii la dhalay, ninkii gaajoonay, ninkii faqiiray, ninkii murugoonayo, kayta wa kayta, qadarkii intaa soo socday maalinka ganaanuday waa markuu sidii Ilaahay u ogaaday oo u qoray oo u doonay oo u dhacaya. Marka kaasaa la yihahdaa. Marka aan su-aasha ku nimaado, waktiga waa iska yar yahay. Dadka waxay leeyihin: haddii acmaashan annaga aan samaynayno wixii nagu qornay waxba ay ka bedelaynin, fama alfaa'idatu minhaa? Camashaan maxaa faa'iida oo noogu jiro? Taa waxa weeyaan saxaabada Nabiga weydiisay oo axaadiid badana ku soo aroortay. Waxaa ka mid eh Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen: aculima ahluljannati min ahli nnaari yaa Rasuula Allah? Naarta ahalkeeda jannada ma laga sii yaqiinay mase hadda markay un camalka sameeyaan la ogaanaya? Nabigu wuxuu iri: qaala nacam, waa lasii ogaaday buu iri. Qaala markaa ama qaaluu fa fiima alcamalu yaa Rasuula Allah? Marka shaqadii maxay keenaysaa faa'iide eh? Nabiga wuxuu iri: wax lama icmaluu kulun muyasarun lima khuliqa. Maadaama sirta oo qadarka Ilaahay in la ogaado guntiisa ay adag tahay, alayidhi adiga wax kuu qoran ma ogin, laakiin waxaa kula gudboon camal qabo. Nin kasta waxaad arkaysaa wixii oo loo qoray yaa Ilaahay u fududay inuu sameeyo. Ninkan wanaag hadduu u qoran yahay, khayrka u jecel yahay, cibaadadii u jecel yahay, xumaantii uu ka fogaanayaa. Ninkan waxaad dareemaysaa waxbaa u qoran oo wanaagsan. Ninka shiriirka oo khayrkao dhanna ay ka hor yimaadane. Marka Nebiga natiijaduna siiyey calaamaadkii lagu garan lahaa waxa xun iyo waxa fiican, wixii ii qoran min khilaali camalika laga ogaanaya, saasuu nabigana yiri. Marka aan soo dhoweyno waxay tahay Ilaahay markuu cilmigiisa adiga kaa ogaaday oo wixii kugu qoray, waxa waay liannahu calaamu lguyuub, inuu kuga qasbay maaha. Ilaahygii ku abuurtay wuxuu og yahay waxaad adiga markii aad mukalaf noqotid oo caqliga Ilaahay ku siiyo oo risaaladii Nebiga kusoo gaarto, waxaad dooranay buu Ilaahay og yahay. Wixii aad dooranaysa baa laguu qoray, laguguma qasbin. Fiiri, Ilaahay adiga ha isaga qiyaasanin.
Ilaahay intuusan ku abuurin oo og yahay waxa adiga aad tahay, waxaad cuni doontid, waxa kugu dhici doona, waxaad samay doontid, biikhtiyaarika aad ku samay doontid baa Ilaahay og yahay, tii baa lagu qoray. Marka haddaad samaysid biikhtiyaarika iyaad ku samaysa, adigaa doortay, Ilaahay kuguma qasbin. Laakiin Ilaahay wuxuu kaa ogaado kugu qoray waxaan ahayn ma samayn kartid, sax waay. Qadarkii sida Ilaahay u qadaray bay u dhacayaan, laakiin wax lagugu qasbay ma ahani, wax lagaa ogaaday waay. Aniga haddaan hadda fiiri arday aan wax u dhigayo oon iraahdo tobankiinaana waa dhacdeen, tobanna kaana waa baasteen, waa dadka waa dulmiyey. Liannahu aniga ma ogi nimankan haddii imtixaan la geli lahay waxay qori lahaayeen, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay imtixaan hadday galaan nin kastaba wuxuu qori lahay buu hore sii og yahay. Sidaasaa imtixaanka nina lagu ridi, nina uu ku dhacay. In la dulmi maahane waxa yahay wuxuu dooro doonaa hore loo sii ogaaday keli ah, saa weyaan. Marka masaladaas waa muhim inaad ogaataa inuu Ilaahay wax kaa ogaaday, wixii kugu qadaray ou doonay inay sidii uu asiga doonay ay u dhacaan. Macnaheedii waxa waaye wixii adiga aad samayn laheed buu Ilaahay ogaaday asoon kugu qasbin, licilmihi alghayba baa la qoray. Sidii wixii lagugu qorayna waad samaynay, laakiin in lagugu qasbay maahane waxaad doora doontid uu Ilaahay sii og yahay. Laa takfa caleyh khaafiya, caliimun bidaati suduur, axaata bikuli shayin cilman, saas waay. Marka wixii laguguma qasbin taas weeyaan. Marka ogow haddana haddaad saas ogaatid, Ilaahay in Allaha laa yadlimu nnaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilahay dadka ma dulmiyo. Waxauna dulum ku ahayn markii Ilaahay uu caqli ku siiyey, risaalo ku soo gaarsiiyey oo ku yiriyey wahadaynaahu najdayn, jidadkan labada mid midkaad rabta raac, adigaa kii sharta dooratay. Marka intaadan dooran ka hor buu Ilaahay sii ogay waxa doora doontid ubaa la qoray. Marka wax lagugu dulmi ma ahane inaad Ilaahay kula doodid ma aha, maxaa uu sii ogaaday waxaan samayn doonaa, Ilahay kulama doodi kartid. Ilaahay bicilmihi alghayba yuu ogaaday, laakiin ma dhihin addoonkan waa inuu shartan qabtaa. Ilaahay kuguma qasbin, laakiin iraadadaadaad ku qasabtay, horyaana oo loo sii ogaaday. Ulajeedada saas weeyaan. Walidaalika fiiri, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Marka ayaga ay jidka ka weecdeen buu Ilaahay sii weeciyey. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Marka iimaankii la yimaadeen Ilahay baa u kobciyey. Marka Ilaahay haddaad sababka la timaado waa lagu garab qabanaya, laakiin haddaad xumaantii la aadi aad aadidna xumaantaa lagugu sii wadaya, saas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan bani aadamkii markii umuurtii khayriga ay la joogay, cibaadaadkii waa jabriyiin. Salaad duko, Ilaahay hana waafajiyo kuleeyahay. Hadduu Ilaahay ii qadaray inaan dukado, ama Ilahay hadduu ii qadaray inaan wax la baxa, Ilahay inuu qadaray haddaan soomo waa soomi doonaa, hadduu ii qadarina maya. Macnaha haddaad soomi waysa, Ilaahay baan soomkii aan kuu ogolayn, saasay ay u akrinayaan. Saas ma aha sida aan kuu sheegay waay. Waa ko. Midda kale, adduunyadaadii maanta waad baxay, waa soo shaqaynay, intaad qalqaala ka gelay, intaad xoolo ka raray, intaad wax samaynay, raashinka aad cunaysa waa qoran yahay. Maxaad u dhihi waysa Ilaahay hadduu wax ii qadaray fadhigaygaad iigu imaanaya? Qadarka macnihiisa waa inuu kugu dhaliyaa camal dheeraad inaad qabatid, ma aha inaad tirahda qadarkaasaan suga haddii wax lee qorayna. Oo hadda haddaad xanuunsatid maanta isbitaalaad aaday, waa kayta wa kayta, Ilahay waa ogyahay inaad ku caafimaadayn, inaad ku caafimaadayn waad ogyahay. Maxaad u dhihi waysa Ilahay hadduu caafimaad ii qadari waa ii imaanaysa? Marka dadkii waxa weeyaan sibay uga laaqan tahay. Hadduu xayawaan oo muftarisa oo libaax uu kaa hor yimaado, waad ka carari, waad ka dhuumanay, ma dhehaysid hadduu Ilaahay qadaray inuu u cuno waa i cunaa, haddii kale ima cuni kara, waa iskaga hor imaanaya, ma dhehaysid. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ma ogid, adiga asbaabtaa la rabaa inaad la timaadid, wixii lagu farayna aad samaysid, wixii lagaa reebayna aad ka reebtoonaad. Wallahu aclam.